Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga Dastuurka Baarlamaanka Federaalka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug waxay kusoo gabagabeeyeen shirarkii la tashiga ee hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Shirarkan ayaa soo bilowday horraantii toddobaadkan, waxaana guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay bulshada Galmudug u bandhigeen dib u eegista wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka. Shirarkan intii ay socdeen waxaa bulshada loogu tegay goobahooda si qof weliba uu talo ama aragti ugu yeesho arrimaha masiiriga ee dalka. Degmooyinkii laga sameeyey shirarka la tashiga waxay kala ahaayeen Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Guriceel iyo Gaalkacyo oo markii ugu dambeysay lagu soo gunaanaday shirarkaasi looga tashanayay cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka.
Yacni degmada Caabudwaaq anoo ula jeeda guddiga heer qaran ee maanta halkan jooga, ujeeddadooduna ay tahay inay sharaxaad ka bixiyaan ama ay dadku ay dhegaystaan waxyaabaha macluumaadka ku jira dastuurka qaybihiisa kala duwan iyo cutubyada hadda ay ugu talagaleen in wax la iska weydiiyo su'aalaha ku saabsan iyo jawaabahoodaba intaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa wixii ay ku talagaleen inay halkan kala kulmi doonaan ama jawaabo buuxo oo dadku ay dastuurkooda intii kaga habboon.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa sharaxaya muhiimadda ay leedahay la tashiga dadweyne ay kusoo gabagabeeyeen Galmudug.
Saad ogtihiinba, waxaan bilownay la tashiyadii hay'adaha dowladda. Waxaan kusoo qabanay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan la soo tashanay hay'adihii dowladda ee halkaa joogay, qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Kadib waxaan bilownay inaan soo daadejinno oo aan la tashiyadii ka bilowno dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan maalmahan oo dhan joognay dowlad goboleedka Galmudug oo runtii guul weyn, si guul weyn ah oo aada u fiican oo waxtar leh aragtiyahooda iyo talooyinkoodaba ay uga dhiibteen cutubyada hadda laga shaqeynayo. Waxaan la kulannay madaxdii dowladda, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddiga wasiirada, sidoo kale hay'adihii kala duwanaa oo baarlamaanka ku jiro. Waxaan la soo kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb, Gurceel, sidoo kale Caabudwaaq. Waxaan caawa kusoo khatimaynaa marka la tashigan halkan ahamiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay magaalada Gaalkacyo dowlad dhiska Soomaaliya, annagoo og doorka weyn ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, haldoorka weyn ee halkan jooga oo aragtidoodu siday uga dhiiban lahaayeen cutubyada hadda laga shaqeynayo. Sidaad la socotaan, waxaa la soo ansixiyey oo taariikhda markii u horreysay 12 sano kadib la ansixiyey afar cutub. Afarta cutub u horreysay baa la ansixiyey iyadoo la maray process kan oo kale ah, oo ah in la tashiya la sameeyey, heshiisyo siyaasadda la sameeyey, cilmi baarisyo la sameeyey, kadibna baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka labadiisa aqal kulan taariikhi ah waxay ku ansixiyeen afartii cutub, iyadoo noqotay afartaa cutub dib eegis badan oo dulduleelo badan, gaabis badan oo halkaa ka jiray lagu daray, oo baarlamaankuna ay falanqeeyeen, lafagureen heshiisyadii siyaasadda iyo sidoo kale la tashiyadii dadweynaha ee aan la soo yeelanay, halkaas oo iyaga ka soo baxay nuqulka madameystaha oo cod aqlabiyad la mid ah.
Shirarkan arrimaha masiiriga taabanaya ee la tashiga dadweynaha arrimaha dastuurka ayaa muujinaya in aragtiyada dadweynuhu ay muhiim u yihiin wax ka beddelka dastuurka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.